الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم أما بعد. وكتاب كان صحيح الترغيب والترهيب لشيخ العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Waa darsigeenii 130aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3062. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: atarhiibu min allacibi binnardi. Digitaankii laysaga digay iyo reebitaankii layska reebay buu baab u yahay. Min allacibi, ciyaartii, binardi, dubnada la ciyaarayey, in dubnadii la ciyaaro ayaa la yska reebay oo uu baab u yahay. Cayaaraha laba qeybood baa loo qeybiyaa. Qeyb wasiilo u noqonaysa jihaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liiclaa'i kalimati illaahi loo halgamayo, oo toogtii iyo shiish barashadii iyo dabaasha iyo waxa la midka ah waa la ogol yahay. Laqwi, ciyaar kasta oo laqwiya oo aan faa'iido sharciga yeelan, sharcigu waa diiday, maxaa yeelay cibaadadii iyo daacadii bay ruuxa ka mashquulinaysa. Wa can Buraydata radia allaahu canhu, Burayda ibnulxusayb waxaa laga wariyey, Rabbigay ha ka raali noqdo, ridihiisa ha hibeeye, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man laciba binardashiir, laadhuuda qofkii ciyaara, fakaannamaa waaba isagoo sabaqa yadahu, gacantiisa ku dhoobay, fii laxmi khinsiirin, hilib doofaar, iyo wadamihi, doofaarka dhiiggiisii isagoo gacanta yani ku dhoobay oo kale la midta. Sharcigu markuu shay suuro xumaynayo, muuqaalka laga bixiyaa wuxuu u yahay qofka bini aadamka in loogu tusaaleeyo wixii xumaaya uu yaqaanay. Khinsiirku inuu xaaraan yahay waa taqaanay. Doofaarkii xaaraanta ahaa asagoo gacanta la galay oo hilibkiisii qashay oo gacantiisa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhiiggii ku dhoobay ayuu baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku metelay. Waa nooc fogeyn ah oo si aan ciyaarta looga dheeraado nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Rawaahu Muslim walahu, waxaa u sugnaaday isaga iyo wali Abi Daauuda wabni Maaja. Fakaannamaa waaba isagoo hamasa yadahu, gacantiisa tiimbiyey oo dhexgeliyey, fii laxmi khinsiirin wa damihi, hilib doofaar iyo dhiiggiisii asagoo gacanta dhexgeliyey buu la mid yahay. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Qays, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: man laciba, ruuxii ciyaara, binardi, laadhuuga ruuxii ciyaara, ow binardashiir, waa isku macnee, ma lafdiga nardashiir buu yidhi mise nardi buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, faqad casa allaha warasuulahu, ilaahiy rasuulkiisuu caasiyey. Rawaahu Malik wallafdu lahu wa Abu Daawuuda wabni Maaja walxaakim walbayhaqi. Walam yaquuluu, maanay odhan qoladan dambe ow nardashiir, ee waxay yidhahdeen man laciba binardi, laadhuuga ruuxii ciyaara bay yidhahdeen, shaki maanay gelin. Wa qaala Xaakim wuxuu yidhi: saxiixun calaa shardihima, xadiiskani waa saxiixo, shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu waafaqsan yahay, macnaha rijaashii Bukhaari iyo Muslim raggoodii ayaa warinaya wey. Qaala Alxaafid Mundiri isagoo tacqiibinaya wuxuu yidhi: qad dahaba jumhuuru lculamaa, culimada intooda badani waxay ku tageen, calaa ana allaciba, ciyaarta, binardi, laadhuuda la ciyaaraya, xaraamun, inay xaaraan yihiin. Wa naqala bacdu mashaayikhina, mashaayiikhdayada barhkoodna waxay soo guuriyeen, alijmaaca, ijmaac ayay soo guuriyeen, ijmaacaasoo calaa taxriimihi, xaaraannimadiisa ku tusinaya. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fi lacibi, ciyaarta ayay isku khilaafeen, bishadranji, yacni shaxda la ciyaarayo, jasta baasha la yidhaahdo ee shaxda ah, ciyaarta la ciyaaraya isku khilaafeen.
Fadahaba bacduhum, culimada barhkood baa waxay ku tageen ilaa ibaaxatihi, banaanaanshihiisa ayay ku tageen. Maxay ku cileeyeen? Faariqa ay ku kala saareen se muxuu yahay? Liannahu yustacaanu bihi, waxaa loo kaalmaysanayaa bay yidhaahdeen, calaa umuuri alxarbi, arrimaha dagaalka, iyo wa makaa'idihi, iyo dhagarta dagaalka loo kaalmaysanayaa. Waxay yidhaahdeen baashan qalbigaa laga shaqaysiinayaayo, fekerka inta goday qofku uu degayo iyo siduu wax u khayaamaynayo iyo siduu wax u dabamarayo iyo qalbiga suu uga shaqaysiinayo, intaasoo dhan kaartooyinkii dagaalkay baraysa. Laakiin bishuruudin halaasa, laakiin shuruud saddex ay u tilmaameen. Axaduhaa, midood waxa weeye, an laa yu'akhira bisababihi, shaxdaa sababteeda waa inaanu kaga dib marin, yacni salaatan can waqtihaa, salaad waqtigeedii waa inaanu kaga dib marinoo ciyaarta uu ciyaarayo salaadii waa inaanu dib u dhigin. Wathani, ka labaadna waxa weeye, an laa yakuuna fiihi qimaarun, waa inaanu qimaar aanu ahayno, shaxdan la ciyaarayo lacag waa inaan lagu kala qaadanayn. Wathaalisu, ka saddexaadna waxa weeye, an yaxfada lisaanahu, carabkiisa inuu xifdiyo ilaaliyo, xaala lacibi, waqtiga uu ciyaarayo, can ilfuxshi waalkhanaa'i, afxumadii iyo hadaladii foosha xumaa, iyo waradii'i ilkalaami, hadalkii xumaa. Siduu saddexdan shardi u oofiyaaba iska yare. Famataa laciba bihi, markuu ciyaaro, oo facala shay-an, ama shay uu sameeyo, min hadihi alumuuri, arrimahan ka mid ah, kaana wuxuu ahaanayaa saaqidu lmuru'a, shakhsiyadiisa mid la dhaawacay oo aan shakhsiyad lahayn buu noqonayaa. Yacni muru'ada cilmu xadiiska marka laga hadlayo waxaa la yidhaha waa yani makhruumu lmuru'a, waa mid shakhsiyadiisa la dhaawacay. Saaqid lmuru'a, shakhsiyadiisii yani mid ay dhacsan tahay weeye. Marduudu shahaada, markhaatigiisa mid la celinayo weeye. Waman dahaba ruuxii, wamiman duulkii dahaba tegey ilaa ibaaxatihi, shaxda banaanaanshaheeda dadka ku tegay waxaa ka mid ah Saciid ibnu Jubayrin washacbiyi, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi iyo Saciid ibnu Jubayr Alwaalibi ayaa ku tegey. Wa karihahu, waxaa kohday oo karaahiyeystay Ashaaficiyu, Shaafici baa karaahiyeystay, karaahata tansiihin, yani waa shay laga wanaagsan yahay buu yidhi. Yani karaahada macnaa marna waxaa loo isticmaalaa cinda salaf ataxriim baa loo isticmaalaa, marna tansiih baa loo isticmaala. Wadahaba jamaacaatun, jamaacaad waxay ku tageen min alculamaai, culimada ka mid ah, ilaa taxriimihi, xaaraannimadiisa ayay ku tageen, ka nardi, sida laadhuuga oo kale. Waqad warada, waxaa soo arooray dikru shadranji, shadranjiga yani shaxda waxaa ku soo arooray fii axaadiisa, axaadiis baa ku soo arooray, laa aclamu, aanunu ogeyn, lishayin shay axaadiis oo minhaa axaadiista ka mid ah isnaadan saxiixan walaa xasanan, sanad saxiixa iyo mid xasana toonna aanan u ogeyn, wallahu aclam. Haddii markaa loo waayey sanad saxiixa iyo mid xasana toonna, asalku waxaa weeye shayga nas xarima haddii loo waayo baraa'at lasliya, asalkiisiibuu ku sugnaanaya. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay, faritaankii laysfaray, fi ljaliisi saalixi, ruux wanaagsan in lala fadhiisto, iyo watarhiibu, digitaankii laysaga digay, min aljaliisi sayi'i, yacni ruuxu xumaa fadhigiisa in lala fadhiisto oo majaalis lala yeesho digitaankii laysaga digay. Iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fii man jalasa, ruuxii fadhiista, wasada alxalqati, xalqada bartankeeda, iyo wa adabu lmajlisi, majliska aadaabtiisii, iyo wagayri dalika, iyo intaa wixii ka soo hadhayo arrimihii ku saabsanaa xalaqaadka iyo cilmiga marka la baranayo. Can Abi Muusa radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Qays waxaa laga wariyey, rabbigay ha ka raali noqde, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: inamaa mahalu ljaliisi saalixi, ruuxa wanaagsan ruuxa la fadhiistaa sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay la mid tahay, iyo waljaliisi suu'i, ruuxii xumaa midka la fadhiista, ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir, sida mid miski xambaarsan oo cadarkii iyo barafuunkii iyo waxyaabihii udgoonaa xambaarsan, iyo mid buufimo iyo alxan afuufayay la kala mid yihi. Fa xaamilu lmiski, miskiga mid ka xambaarsanay, ima an yuxdika, inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca, inaad ka gadato, minhu xaggiisa, wa ima an tajida minhu, inaad xaggiisa ka hesho, riixan dayiba, ur wanaagsan inaad ka hesho.
Barafuunka iyo cadarka iyo waxyaabaha carafta leh ruuxa wada laba gooraba kuma khasaaraysidoo, haddaad tiraahdo aan eego aada ismariso, udug iyo caraf baad ka helaysaa. Haddaad ku dhowaatana yani markaa caraf baad ka helaysaa. Hadduu ku siiyana kaba sii fiican, haddaad ka iibsatana inaad ka iibsatana waad awoodaa, saddexdaa midkood. Wanaafiqu lkiiri, buufimaha iyo alxanka midka afuufinaya, ima an yuxriqa siyaabaka, dharkaaga inuu kaa gubo, wa ima an tajida, inaad ka hesho, minhu xaggiisa riixan khabiisatan, urxun inaad ka hesho. Nin buufime iyo birtumaya iyo alxan maxaad ka faa'iideysaa? Laba shay midkoodun waaye: inuu dhimbilaha ka soo duulayaa dharkaaga ay kaa gubaan, iyo midka labaad oo ah inaad ur xun aad ka hesho, yacni urtaasi markaa ay haddii Ilaahay kuu ron yahay naqaskiiba kugu dhejiso. Marka waxay la kala mid yihiin qofkaas khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga sharcigaa faafinaya aada la fadhido iyo midkaa alxanka fadhi kudirirka iyo majaalista iyo meelaha sharka, saa labadaas ay la kala mid yihiin. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu, khaadimkii nebiga Abu Xamsa waxaa laga wariyey wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: masalu ljaliisi saalixi, yacni ruuxa wanaagsan midka la fadhiista sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay la mid tahay ka masali saaxibi lmiski, miskiga iyo cadarka midkii u saaxiibka ahaayoo kale sifadiisa iyo tilmaantiisii oo kale la mid tahay. In lam yusibka, haddaanu ku siinin, minhu shay, shay haddaanu kaa siinin, asaabaka, waxaa ku asiibaya, min riixihi, urtiisaa kusoo gaadhaysa oo ku asiibaysa. Wa masalu ljaliisi suu, ruuxa xun midka la fadhiya sifadiisa iyo tilmaantiisuna ka masali saaxibi yani kiiri, sidii buufimaha iyo alxanka midkii u saaxiibka ahaa oo kale sifadiisa iyo tilmaantiisii buu la mid yahay. In lam yusibka, yani haddaanu ku asiibin, can sawaadihi, madowgiisa iyo qiiqiisa haddaanu ku asiibin, asaabaka, waxaa ku asiibaya, min dukhaanihi, qiiqiisii baa ku asiibaya oo kusoo gaadhay. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i. Wa can Shariid bni Suweydin radia allahu canhu, saxaabiga le waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: mara bi rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ay soo maray, wa ana jaalisun, anigoo fadhiya, walxaal qad wadactu yadaya alyusraa ama yadiya alyusraa, gacantayda bidix aan dejiyey, khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisa. Anigoo gacantayda bidix dhabarkayga gadaashiisa dhigay buu soo maray, oo wataka'tu, aan cuskaday, calaa ilyati yadii, yacni gacantayda badhideeda aan cuskadayoo gacantayda baabacadeeda iyo calaacasheeda aan cuskaday. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ihi: laa taqcud, haw fadhiisanin, qicdata almaqduubi calayhim, qaab fadhiisigii kuwii loo cadhooday dushooda haw fadhiisanin. Qicda waa ismun lilhay-a, yani jilsa iyo qicda iyo waxaa loo jeedaa marka, yani haw fadhiisanin qaab fadhiisiga kuwii loo cadhooday, yani kuwa loo cadhooday marka waa yuhuud iyo nasaare iyo kuwii lamidka. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibaan fi saxiixi. Wazaada qaala Ibnu Jurayj baa wuxuu yihi: wadaca xaaluu dejiyey, yani wadaca wuxuu dejiyey, raaxatayhi, labadiisa calaacalood wuxuu dejiyey, cala alardi, dhulka dushiisuu saaray labada calaacalood, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa. Gacan miyuu dhigay mise labada gacmoodba dhabarkuu iska xejiyey? Maqsad maqaasida shareecadeenna ka mida waxaa ka mid ah, inta badan waxaa laynooga digaa inaynu ku dayano yahuudda iyo nasaarada, ahlu kitaabka. Wixii sharcigeennu aanu waafaqin habdhaqankoodii inaynu khilaafno ayaa shareecadu in badan ayna ina fartaa, waana maqsad ka mida maqaasida shareecada. Waa yani waxay soo galaan baabkan la yidhaahdo alwalaau walbaraa. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi buu u yimi. Faqaama lahu, wuu istaagay, yani rajulun, nin baa istaagay, ninkii u istaagay, can majlisihi, meeshii uu fadhiyey buu uga kacay. Dadka qaar baa boodo markay qofka soo dhaweynayaan, meeshii uu fadhiyey buu uga kacay. Fadahaba, wuxuu doonay, liyajlisa fiihi, inuu fadhiisto makaankii iyo booskii looga kacay. Fanahaahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay baa ka reebay, war ha fadhiisan buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Abu Daawuud warinayo, Can Saciidin yani ibni Abilxasan waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: jaaa Abu Bakra, Abu Bakra ayaa yimi, Nufeyc ibn Alxaaris, fii shahaadatin, markhaati yani dhexdii, xaajo markhaati uu ka gelayo u yimi. Faqaama lahu, waxaa u istaagay, rajulu, nin baa u kacay, min majlisihi, makaanu fadhigii uu fadhiyey buu uga kacay. Faabaa, waa diiday, an yajlisa fiihi, inuu fadhiisto. Wa qaala wuxuu yihi: ina nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu, nahaa can daa, kaa waa naga reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qof inuu majliska nooga kaco. Wa can ibni Cumar aydan, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: laa yuqiimanna axadukum, midkiin yaanu uga kicin, rajulan, nin, min majlisihi, meeshii uu fadhiyey, suma dabeedna yejlisu, uu fadhiisto, fiihi, majliskaa dhexdiisa u fadhiisto. Walaakin, laakiinse, tawasacuu, isu waasiciyo, isu ballaadhiya, watafasaxuu, yani isu ballaadhiya, yani yafsax illaahu, ilaahay wuu idin waasicinayaa, lakum, idinkee. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yihi: wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu, hadduu u istaago, rajulu, nin, min majlisihi, meeshii uu fadhiyay uga istaago, lam yajlis fiihi, maanu fadhiisanayn. Abubakra waa diiday, Ibnu Cumarna waa diiday meeshii uu fadhiyey qofku in looga kaco. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Can Jaabir bni Samura radia allahu canhuma, Jaabir ibnu Samura ilaahay ka raali noqday waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, idaa atayna nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga markaan u nimaadno, jalasa axadunaa, midkayo wuxuu fadhiisanayey, xaysu yantahi, meeshuu ku dhammaado, yacni xalqadu meeshay ku dhammaato ayuu iska fadhiisan jiray, meeshuu soo gaadho. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu wabnu Xibaana fii saxiixi. Majlis cilmi sharciga lagu akhrinayo markaad timaado, dadka ha dhibin oo ha jeclaanin meesha ugu horeysa shiikha ku beegan in lagu baneeye. Haddii aan meeshaasi aanay bannaanayn, meesha dambe ee gadaal iska fadhiiso. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, wa Cabdillahi bni Camr bni Caas awowgiya, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: laa yaxilu lirajulin, nin xalaal uma aho, uma banaana, an yufariqa bayna ithnayni, laba dhexdooda inuu kala kaxeeyo. Laba arday oo meel ku yani markaa fadhiya inaad kala kaxaydo, laba qof oo sheekaysanaya inaad dhexdooda gasho, isku soo cidhiidhido, ilaa biidnihimaa, ilaa idankooda, ogolaanshahooda mooyaane, inuu ogolaanshahooda helo. Akhlaaqda iyo aadaabta islaamiga oo dhan ayaa islaamku ina baraya. Wax kastoo bulshada cuqdada ay uga imanayso ayaa laga ilaalinaya. Maxaa yeele waxaa la rabaa dadkani salaamatu sadri inay ku wada noolaadaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasan. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud wuxuu ahayd: laa yejlisu, yaanu fadhiisanin, bayna arajulayni, laba nin dhexdood, ilaa biidnihimaa, idankooda mooyaane, ogolaanshahooda mooyaane yaanu fadhiisanin. Dadkani sheekay wateen, dadkay iskala soo dhex baxeen ama wax gooniyay marka isu sheegayeen, dhexdooda ha fadhiisanin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi waxaa laga wariyey, ilaahay ka raali noqday, ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: idaa qaama axadukum, midkiin markuu istaago, min majlisihi, makaankii uu fadhiyo xaggiisa uu iska taago, suma dabeedna rajaca, uu soo laabto, ilayhi, majliskii xaggiisa uu ku soo laabto, fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaq leh, isagaa u mudan. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Bni Maaja. Halkan oo kale waxaa soo gelaya masaajidka. Masaajidka qofku hadduu intuu musqusha aado, meelihii yani lagu soo xaajo gudanayay intuu aado, uu soo meeshii wax sii dhigto, asagaa u xaq leh in laga galo maba maaha. Waxaase Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo culimadu ay ka digeen, oo culimada qaarkeedna qaadicu dariiqba ay ku tilmaameen, ruuxu intuu shay masaajidka uu sii dhigto, suuqa iyo magaalada uu aado, hadhowna uu soo noqdo, haddii Ilaahay ku ronya dadkii masaajidka uga horeeyey, uga soo horeeyey usoo kalahayna, yani markaa uu meeshii markaa uu ka qaado, waa dulmi bay yidhahdeen, midaasi ma banaan. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Bni Maaja. Wa can Wahbi bni Xudayfa radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: alrajulu, ninka, axaqu bimajlisihi, makaankii uu fadhiyey isagaa u xaq leh. Faidaa kharaja, hadduu baxo, lixaajatihi, dantiisa uu baxo, suma rajaca, uu soo laabto, fa huwa axaqu bimajlisihi, Fa huwa axaqu bimajlisihi, meeshii uu fadhiyey asagaa u xaq loo u gar leh. Rawaahu Tirmidi wabni Xibaana fi saxiixi. Wa can Saciid, Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: khayru lmajaalisi, majaalista meelaha la fadhiisto waxaa ugu khayr badan, awsacuhaa, kuwa ugu waasacsan ee zaxmada iyo cidhiidhiga iyo xarbul aqdaamku aanay ka jirin. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Abi Saciidin aydan ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: iyaakum waljuluusa biduruqaat, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo fadhiga dariiqyada aada fadhiisanaysaan, wadooyinka inaad fadhiisataan oo aad kabdhood iyo meel fadhi kudirir aad ka samaysataan baan idinka digaya. Qaalu wuxuu yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay ow, maa lanaa buddun, nooma sugnaanin maaran aanu ka maaranno, min majaalisinaa, majaalistayada iyo goobaha fadhiga aanu ka maaranno, nataxadasu fiiha, waa ku sheekaysanaa. Faqaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waa laga wanaagsan yahay inaad fadhiisataan. In abaytum, haddaad diideen, fa acduu dariiqa xaqah, dariiqa xaqiisa siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa xaqu dariiqi yaa rasuula Allah? Oo dariiqa xaqiisu muxuu yahay, rasuulka ilaahayow? Qaala, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: qadu lbasari, waa aragoo la laabo, iyo wa kafu ladaa, iyo dhibka oo la reebo, iyo waraddu salaami, salaamta oo la radiyo, iyo walamru farid bilmacruufi, dadka samaha la faro, iyo wanahyu reebitaan, can ilmunkari, munkarka iyo xumaatadii dadka laga reebo. Haddaad aragto suuqii wax munkaroo ka jira, haween qaawan oo meesha maraysa, marada sii dayso waa inaad tidhaahdo. Yacni mid indhaha kor u qaaday, war indhahaaga hoos u dhig. Mid laba haddii Ilaahay ku rumeeyo isdilaya, waa inaad kala celisaayo islaax aad ka shaqaysaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min an yanaama almar'u, ruuxu inuu seexdo, calaa sadxin, guri dushi inuu seexdo, oo laa taxjiira lahu, yacni wax celiyo oo deyrihi aanay u sugnaanin, oo amase yarkabu lbaxra, ama baddii uu fuulo, cinda irtijaajihi, baddu marka uu yani haddii Ilaahay uu kaco hirarkii badda, badda kicitaankeedii inuu fuulo oo uu ku safraa loo jeedaa, iyadana inaanay bannaanayn. Labadaba sharcigu wuxuu ka soo qaaday qof naftiisa dilay, maxaa yeelay wasiilada la rabay baa waxay tahay inuu naftiisa badbaadiyo. Sadxiga waxaa la yidhaahdaa guriga qeybta ina soo xigtana saqaf baa la yidhaahdaa, qeybta kore xagga cirka ujeedana sadxi baa la yidhahdaa. Wa can Cabdiraxmaan bni Caliy, yacni ibni Shaybaan, can abiihi, aabihi Caliy bni Shaybaan wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man baata, ruuxii barya, habeenkii u hoyda, calaa dahri beytin, guri dushiisa u hoyda, gurigaasoo laysa lahu, aanu u sugnayn, yani xijaarun aanu u sugnayn, dayr aanu u sugnayn. Xijaarka wax loo celiya, xajri wax celiyaa loo jeedaay. Hadduu sidaa sameeyo, seexdo oo uu ka soo dhaco, sidaa ku dhinto, faqad beri'at, waxaa beri ka noqotay, minhu xaggiisa, addimatu, dimadii, magangelyadii Ilaahay buu ka baxay oo magan Ilaahay maaha. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi, qaala Alxaafid, wuxuu yihi: haakada waqaca fii riwaayatina, riwaayadeena waxaa ku dhacday xijaarun, yani biraa bacda alalifi, wa bacda nusukhi waxaa ku dhacay xijaabun, wax xijaabo dayraho celiya, yani marka aanay u sugnayn, waana isku macni. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Jaabirin radia allahu canhu, inta badan siiqatu tamriid buu isticmaala, xadiis saxiixa. Qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu reebay, an yanaama arajulu, ninku inuu seexdo, calaa sadxin, guri dushii inuu seexdo, oo laysa bimaxjuurin calayhi, yacni mid la deyray oo deyr yacni markaa ilaalinaya aan ahayn dushiisa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun gariib. Tirmidi wuxuu yihi xadiisun gariib oo xadiis daciif ah, laakiin waa saxiixoo riwaayaad kale iyo shawaahid kale oo u markhaati kacaya ayuu leeyahay. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Cimraan Aljawni qaala wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, bifarisa, Faris baanu ahayn meesha layidhaah, wa calaynaa, dusheedana waxaa ahaayoo mas-uul naga ahaa, amiirun, amiiroo yuqaalu lahu la yidhaaho Suhayr ibnu Cabdillaah, amiir Suhayr ibnu Cabdillaahi la yidhahaa madax noo ahaa. Fa absara wuxuu arkay insaanan ruux buu arkay fowqa beytin guri dushii yani markaa saaran oo ku jooga, oo amase ijaarin yani sadxi saanqaaf meel sarreysa yani guriga dushiisii yani jooga, oo laysa xowlahu hareerihiisa aanay ahayn shay-un shay, shay difaaco oo yani gurigii dayr haddii Ilaahay ku dhicidda ka ilaaliya meeshuu jiifa male. Faqaala liya wuxuu yidhi: samicta ma maqashay fii hada arrinkaa shay-an shay ma ka maqashay? Qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: xadisanii rajulu, nin baa wuxuu ii sheegay ana rasuula llahi sal alla alay wasalam rasuulka ilaahi qaala inuu yidhi: man baata ruuxii barya fowqa ijaarin yani sadxi guri dushii ruuxii ku barysta oo waagu ugu baryo, aw fowqa beytin ama guri dushii, laysa xowlahu hareerihiisa xaalaanay ahayn shay-un shay, shaygaasoo yaruddu rijlahu lugtiisa celiya, faqad bari'at waxaa beri ka noqotay minhu xaggiisa addimatu dimadii baa beri ka noqotay. Waman rakiba albaxra, meesha dhibtale waatan, waman rakiba albaxra badda ruuxii fuula oo badda ku safra, bacdamaa yartaju yani baddii markii uu badweyntii markii uu kacay, hirarkii badda iyo mawjadihii markay kaceen ruuxii ku safra, faqad bari'at waxaa ka bari noqotay minhu xaggiisa addimatu dimadii baa ka bari noqotayoo magan Ilaahay kuma jiraan, Alle subxaanahu watacaala beri buu ka noqonaya. Kuwa marka doonyaha ku safray ee Yurub baanu aaday ku halaagsamaya, faqad bari'at minhu dima, dimadii baa ka bari noqotay, xaaladooduna halis bay ku jirta. Rawaahu Axmed baa warinaya mawquuf marfuucan haakada wa mawquufan, wa ruwaatuhumaa ruwaadooduna siqaatun, walbayhaqiyu baa warinaya marfuucan isagoo marfuuca. Wa fii riwaayati lilbayhaqiyi can Abi Cimraan aydan qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa maca Suhayr, Suhayr yani ninka la yidhaahdo ayaan ahaa Ashanawi, fa ataynaa calaa rajulin nin baanu u nimi dushiisa, ninkaasoo naa'imin hurda, calaa dahri jidaarin darbi yani dushiisa ku hurda, walaysa lahu xaalaanay u sugnay ninkaa maa yadfacu rijlayhi labadiisa lugood wax celiyo difaaca. Fa darabahu wuxuu ku dhuftay birijlihi lugtiisa. Suma qaala wuxuu yihi: qum, istaag. Suma qaala Zuhayrun baa wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: man baata ruuxii barya habeenkii waagu ugu baryo calaa dahri jidaarin darbi dushiis, walaysa lahu aanay u sugnayn maa yadfacu rijlayhi labadiisa lugood wax celiya, oo fa waqaca dhaca oo fa maata dhinta, faqad bari'at waxaa ka bari noqotay minhu xaggiisa addimatu dimadii, magan Ilaahay buu ku jiraye magantii Ilaahay buu ka baxay. Waman rakiba albaxra badda ruuxii koroo ku safra, doon ku safra, fi irtijaajihi fi irtijaaji albaxri badda markuu kaco, yacni hirarkii ay kacaan, oo faqariqa ku qarqooma, u fiirsada marka kuwa hadda tahriibay, oo faqariqa ku qarqooma, faqad bari'at waxaa ka bari noqotay minhu xaggiisa addimatu dimadii baa ka bari noqotay. Xaal qof naftiisa dilay oo kaley la mid yihiin. Allahna wuxuu yihi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, Ilaahay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid idin naxariis badan. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: warawaahu Shucbatu ayaa wariyey can Abi Cimraana can Muxamed bni Abi Suhayrin, waqiila can Muxamed bni Suhayr ibni Abi Caliy, waqiila can Suhayr bni Abi Jabal can inabiyi sal alla alay wasalam, waqiila kayra dalik. Intaasoo dhan baa magaciisa laysku khilaafay, yani marka riwaayaadka laysugu khilaafay, laakiin riwaayaadka qaarkood ba wasaraxa bacduhum anahu saxaabiyun, inuu saxaabi yahay bay caddeeyeenoo wa jahaalatu saxaabiyi laa tadur, jahaalada saxaabiga in laga jaahil yahay yani cayntiisa waxba ma dhibayso. Atarhiibu digitaankii laysaga digay buu baabu yahay min an yanaama alinsaanu insaanku inuu seexdo calaa wajhihi wejigiisa dushiisa inuu u seexdo min geyri cudrin cudurdaar la-aan, inuu beerbeer intuu u seexdo yani wejiga uu dhulka aadiyo, qaarkii dambena yani marka uu xagga yani samada aadiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: mara nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu soo maray birajulin nin buu soo maray mudajicin calaa badnihi, Calooshiisa dusheeda u jiifa, calooshiisa dushiisa u jiifa. Faqamasahu, markaasuu ku muday nebigu, birijlihi, lugtiisiibuu ku muday. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina haadihi dijca, jiifkan isaga ah, laa yuxibuha Allaahu casa wajalla, Ilaahay ma jecla, weynaayo qaalib ahaayo. Haddaan Ilaahay jeclayna macnaheedu waxa weeye yani ma banaanee, iska ilaaliyo qaabka noocaasa ha u seexane. Rawaahu Axmed wabnu Xibaana fi saxiixi wallafdu lahu. Waqad takalama Albukhaariyu fi hada alxadiis. Bukhaari wuu ka hadlay xadiiskan isaga ah, laakiin Sheekh Albani wuxuu leeyahay Imaam Almundiri waxaa seegtay oo ka tagtay Tirmidi inuu warinayo bilafdi lmadkuur, lafdigan lasoo sheegay inuu ku warinayo. Wakada Ibnu Shaybana uu warinayo, walxaakim, wa saxaxahu Xaakim, wa aqarahu Dahabiyu, wa acalahu Albukhaariyu fi taariikh, suma Albayhaqiyu fi Shucab, bima laa yaqdaxu liannahu min riwaayati Moxamed bni Camr bni Abi Salama can Abi Hurayra, waqad saraxa Moxamed ibnu Cali ibni Camr yani bitaxdiis. Markaasaa mudaliso asaguna waa caddeeyey inuu yani xadasanaa u isticmaal. Wa can Yaciish ibni Dakfa ibni Qays Alkhifaari qaala, wuxuu yihi: kaana abi, aabahay baa wuxuu ahaa, min asxaabi sufa, dadkii asxaabu sufaha la odhan jiray. Waxay ahaayeen qolo bersada masaajidka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh joogta, qoraayo fuqara oo suhaad ah, maalinkii soo xaaba gurta, habeenkiina qur-aanka yani markaas sardiyo, salaatuleylka tukada, marka jihaad iyo howlo jiraanna jihaadka ka qayb gala. Kaana abi, aabahay baa wuxuu ahaa, min asxaabi sufati, sufada asxaabteedii buu ka mid ahaa. Qaala, wuxuu yihi: fa baynamaa gooro ana anigu mudajicun aan jiifo, min asaxri, xiraabtii waqtiga suxuurta, calaa badni, calooshayda dusheedana aan u jiifo, id waqti jaa'a uu yimi rajulu nin, yuxarikunii, xaalu igu dhaqdhaqaajinayo, birijlii, lugtiisa. Faqaala, wuxuu yihi: ina haadihi midaan dijcatun, qaab jiif weeye, yubqiduha Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u cadhoodo. Riwaayada hore alle ma jeclaa la yidhi. Inay qaabka Nebi Maxamed waxyiga uu ku sheegay qaab gaaladu ay tahay waxaad ku garanaysaa annaga waddanka aan joogno hadda Kenya, dadkan jokoraha ee koolooyinka iyo haddii Ilaahay ku rumay khamriga iyo waxaas caba, markay banaanka ku dhacaan beerkuunbay u seexdaan. Ma arkaysid mid dhabarka u jiifa, inta badan beerkaasay u jiifsadaan. Qaala, wuxuu yihi: fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa huwa birasuuli llahi sal alla aleyh wasalam. Ninkay canaananaya ee leh sidaa ha u jiifsan baan fiiriyey, waaba iyadoo rasuulka Ilaahay uu yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rawaahu Abu Daawuud wallafdu lahu. Wa rawaahu Annasaa'iyu can Qays ibni Dafqa bilgayni lmucjama. Qaala, wuxuu xadasanii abi fadakarahu, wabnu Maaja can Qays ibni Dahfa. Ninkaa magaciisa laysku khilaafay, Daqfa iyo Dahfa, can abiihi mukhtasaran. Warawaahu Ibnu Xibaan fi saxiixi can Qays ibni Dafafa iyo can Qays ibni Daqfa bilgayni lmucjama can abiihi, yani sidaasuu ka Nasaa'iyi, sida Nasaa-i oo kale warinaya. Qaala Abu Camar Annamari, Abu Camar ninka la yidhaha Abu Cumar ibnu Cabdilbar ayaa wuxuu leeyahay: ikhtalafa fiihi, way isku khilaafeen ninkaa, ikhtilaafan kasiiran, iskhilaaf fara badan bay isku khilaafeen. Wa daraba fiihi idiraaban shadiidan, yani way isku baraanbareen, isbaraanbar yani daran bay isku baraanbareen. Faqiila, wuxuu leeyahay Dahfa ibn Qays bilhaa, waqiila Daxfa bilxaa, waqiila Dakfa bilgayn, waqiila Dafafa bilfaa, waqiila Qays ibni Daxfa, waqiila Cabdillaahi ibni Dakfa can inabiy sala allahu aleyh wasalam, waqiila Dahfa can Abi Darin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wa xadiisuhum kulluhum waaxid, dhammaanna xadiiskoodu waa mid keliya. Xadiiska noocaasana culimada muxadisiintu waxay u yaqaaniin mudarib bay u yaqaaniin. Wa kaana wuxuu ahaa min ahli sufati, dadkii ahlu sufaha buu ka mid ahaa. Wa min ahli lcilmi, ahlucilmiga waxaa ka mida man yaquulu, mid yidhi: ina suxbata, saaxiibtinimadu, liabiihi, aabihi Cabdullaahi bay u sugnaatay, wa inahu isaga ayaana saaxibu lqisati, qisada saaxiibkeeda. Wadakara Albukhaariyu fiihi, wuxuu sheegay ikhtilaafan kasiiran ayuu sheegay.
Wa qaala wuxuu yidhi dakfa bilqayn khada'un, wallahu aclam, arrinkaasi waa khada buu yidhi. Atarhiibu digitaankii laysaga digay buu baab yahay min aljuluusi fadhi bayna adilli washamsi, hooska iyo qoraxda dhexdeeda inuu ruuxii fadhiisto, meel dhinacna qorax ka ah dhinacna hoos ka ah, jidhkiisii qaybi hadhka ay ku jirto qaybina qoraxda ay joogto inaan loo ogolayn. Iyo watarqiibu boorintii laysku booriyey filjuluusi fadhi mustaqbila alqiblata, qiblada meel qaabilsan. Marka aad weliba gaar ahaan qur-aanka iyo akhrinayso, aadaabtu waxaa weye dhanka qiblada inaad u jeesato. Wa can Abi Ciyaad can rajuli min asxaabi nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nin asxaabta nebiga ka mida wuxuu ka wariyey ana nabiyu sal allahu alay wasalam nebigu nahaa wuxuu reebay an yajlisa arajulu ninku inuu fadhiisto bayna aduxaa waadilli, qoraxdii iyo hooskii dhexdeeda inuu fadhiisto. Wa qaala wuxuu yihi ciladii xukunka la cilaynayey majlisu shaydaani, waa shaydaanka majliskiisa iyo makaanka meesha shaydaanku u fadhiisto. Haddii meel shaydaan fadhiistayna maxaad ku taqaanaa? Shar weeye, yani waa meel aada u xun. Rawaahu Axmed baa warinaya biisnaadin jayid ayuu ku warinaya, walbasaar binaxwihi min xadiisi Jaabir, wabni Maaja binahyi waxdahu min xadiisi Buraydu warinaya. Ayib, adduxaa waxaa loo jeedaa huwa daw shamsi, qoraxda iftiinkeedaa loo jeedaa, ida stamkana min alardi, arlada markuu makansado. Wa qaala Ibnu Lacraabi wuxuu yidhi huwa lownu shamsi, waa qoraxda midabkeeda. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyay, Ilaahay ha ka raali noqdee, ana rasuula allahi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi idaa kaana axadukum midkiin markuu yahay filfay-i hoos dhexdii markuu joogo, wa fii riwaayatin fi shamsi fii fay-i, yani meel hoosa markuu joogo, ama fi shamsi qorax uu joogo, oo faqalasa yani uu gudbo canhu xaggiisa adilu hooskii uu ka gudbo, oo fasaara bacduhu barhkii ay ahaadaan fi shamsi qoraxda dhexdeeda, wa bacduhu barhkiisna ay ahaadaan fi dilli hooska dhexdiisa ay ahaadaan, falyaqum ha istaago oo meesha ayaanu fadhiisan. Rawaahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa warinaya. Wa taabiciyuhu, taabiciga saxaabiga ka warinaya taabicigiisuna majhuulun, midaan la aqoon waayo. Waxaa loo qaadanayaa warkiisa taabici inuu warinayo ayaa loo qaadanaya, laakiin wuxuu leeyahay Sheekh Albani hoos wuxuu ku leeyahy walaysa alamru kadalika huna, lianna cinda Abi Daawuud min dariiqi Maxamed ibn Lmunkadir qaala xadasanii man samica Abaa Hurayra. Maxamed ibn Munkadir baa wariyey, taabicigii Abu Hurayra ka wariyeyna wuu ka warinaya. Walxaakimu baa warinaya waqaala saxiixu lisnaad, walafduhu waxa weye nahaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu reebay an yajlisa arajulu, ninku inuu fadhiisto. Rajulka inta badan shareecada waa lagu halqabsanayaaye, waxaa layahay waa jaryan cala alqaalibi, yani waa sida qaalibka ah ayaa loo jeedaa. Bayna dilli washamsi, hooskii iyo qoraxdii dhexdeeda inuu fadhiisto ayuu nebigu ka reebay qofka. Wa can Abi Hurayrata aydan qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, intii dambe qiblada in la qaabilo markaad fadhiduu xadiisu keenayaayo, wuxuu nebigu yidhi ina likulli shayin, shay kasta waxaa u sugnaaday sayidan, sayid baa u sugnaaday, hormuud iyo madax baa u sugnaaday. Wa ina sayida almajaalisi, majaalista iyo meelaha la fadhiisto sayidkooduna waxaa weeye qibaalata alqiblati, qiblada midka ku beegan, qibaalata alqibla, qiblada midka qaabilsan ee qiblada ku beegan ayaa sayidkooda ah. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin xasan. Atarkiibu boorintii laysku booriyey buu baab yahay, faritaankii laysfaray fii sukna Shaami, Shaam degitaankeeda, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii fadlihaa, fadligeeda ku yimi. Shaam marka la eego waa iqliimka dhanka waqooyi, yani jasiira alcarabiya dhanka waqooyi haddii Ilaahay ku ran kaga beegan. Wuxuu shamlinayaa wayashmalu, wuxuu shamlinayaa Suuriya, Urdun, Falastiin ilaa Casqalaan, sida saaxibu Mucjam Buldaan uu marka uu tilmaamayo. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi allaahuma baarik lana fii shaamina, Shaamtayada ilaahu noo barakee. Allaahuma baarik lana fii yamanina, Yamantayada ilaahu noo barakee.
Qaaluu waxay wa fii najdinaa, najdiyadana Ilaahu noo barakee. Najdidu waa dhulkan kore ee Ciraaq iyo baa loo jeedaa, sida aynu inaguba u nidhaahno dul iyo doh aynu dhulka u nidhaahno, Carabtu waxay yidhahdaan najdi yani iyo qowr bay kala yidhaahdaan. Marka najdidayadana Ilaahu noo barakee. Qaala wuxuu yihi hunaalika halkaa ayaa azalaasilu dhulgariiradu ay ahaanayaan iyo walfitanu fitnooyinku. Wa bihaa iyada, ow qaala wuxuu yihi minhaa xaggeeda ayaa yakhruju uu ka soo baxayaa qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisa uu ka soo baxaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiixun qariib. Wa can ibni Xawaala, wahuwa Cabdullaahi ibni Xawaala, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi sayasiiru lumaraau, umaraa ayaa ahaan doona, yacni takuunu waxaad ahaanaysaan ajnaadan ciidan oo mujanadatan laysu geeyo la jamciyey baad ahaanaysaan. Jundun bishaam, ciidan Shaam buu ahaanaya. Wa jundun bilyaman, ciidan Yaman buu ahaanaya. Wa jundun bilciraaq, ciidan wuxuu ahaanaya Ciraaq. Qaala bnu lxawaala baa wuxuu yihi khirlii, ii door, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, in adraktu daalika kaa haddaan haleelo keebaan ka mid noqdaa? Faqaala wuxuu yihi calayka bishaam, Shaam laasim, ciidamada Shaam aadaya noqo. Fa inahaa Shaam khiyaratullaahi, Ilaahay midii uu doortay weeye, min ardihi dhulkiisa uu ka doortay. Yejtabii wuu dooranayaa ilayha xaggeeda wuxuu u dooranayaa khiyaratahu dadka uu doortaye min cibaadihi addoomihiisii ka mida. Fa amaa in abaytum, haddaad diideen inaad Shaam ku noolaataan, fa calaykum biyamanikum, Yamantiina laasima. Wasqow waraabsada min qudarikum, yacni waxaad ka waraabsataan biyo xidheennadiina, min qudarikum meelaha biyaha ay ka tagaane, yani balliyada ay ka tagaan baa le, min qudarikum balliyadiina ka waraabsada. Fa ina Allaha alle subxaanahu watacaala tawakala, Ilaahay wuxuu u tala saartay, wa fii riwaayatin takafala, wuxuu u damaano qaaday liya aniga bishaami wa ahlihi, Shaam iyo ehelkeeda Ilaahay ii damaano qaaday ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inuu xifdiyo ayuu Ilaahay ii damaano qaaday. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibaan fi saxiixi walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Wa can Cirbaad bni Saariyata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu nebigu qaama waa istaagay yowman maalin fi nnaasi dadka dhexdoodu ka istaagay. Faqaala wuxuu yihi ayuha annaas, wardadyahow, tuushikuuna waxaad u dhowdihiin an takuunuu inaad ahaataan ajnaadan ciidan, ciidankaasoo mujanadatan la ururiyo la jamciyey. Jundun bishaam, ciidan wuxuu ahaanayaa Shaam. Wa jundun bilciraaq, ciidan wuxuu ahaanayaa Ciraaq. Wa jundun bilyaman. Faqaala ibnu Xawaala, Cabdullahi ibnu Xawaala wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, in adrakanii dalika azamaan, waqtigaas hadduu isoo gaadho, yacni oo isoo haleelo, fakhtar lii, ii door ciidankan ka mid noqonayo. Qaala wuxuu yihi inii akhtaaru laka, waxaan kuu dooraya anigu ashaama, Shaam baan kuu dooraya. Fa inahu khiyarati lmuslimiina, muslimiinta kuwoodii la doortay waay. Wa safwat llaahi, wa safwat llaahi, Ilaahay kuwii loo saafi yeelay ee min bilaadihi, yani wadamadiisa ka mid ahaa wey. Yejtabii wuu dooranayaa ilayha xaggeeda safwatahu, dadkii uu doortay saafi yeelay ee min khalqihi, khalqigiisa ka mida. Faman abaa, ruuxii diida, falyalxaq ha haleelo biyamanihi, yamantiisa, walyasqi ha waraabsado min qudurihi, gacamadiisa, yani ha ka waraabsado ceelashiisa. Fa ina Allaha ale subxaanahu wa tacaala qad takafala, wuxuu ii damaano qaaday lii aniga bishaami wa ahlih, Shaam iyo ehelkoodu ii damaano qaaday. Rawaahu Dabraaniyu wa rawaatuhu siqaat, wa rawaahu Lbasaar wadabraaniyu ayda min xadiisi Abi Dardaa, Abi Dardaa xadiiskiisii binaxwihi biisnaadin xasan, xadiiskan mid la midoo sanadkiisu uu xasan yahay. Wa can Waasilata ibn Alasqaci radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi yujanidu nnaasu ajnaadan, dadka ayaa la ciidamaynayaa ciidan. Jundun bilyamani, ciidan Yeman buu ahaanayaa. Wa jundun bishaami, wa jundun bilmashriq, ciidanna bari buu ahaanaya. Wa jundun bilmaqribi, ciidanna galbeed buu ahaanaya.
Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow, khirlii, ii door, inii anigu fatan, nin dhalinyaro aan ahay oo shaabun, yani dhalinyaro ah, fatan wiil baan ahay, macnaha la kala duwaya waa isku macnay, fatan wiil baan ahay, shaabun oo dhalinyaro ah, falacalii laga yaabee udriku daalika arrinkaa inaan haleelo, cumrigaygu uu sii haleelo. Fa ayu daalika kaas, fa ayu daalika koodeebaad taamurunii i faraysaa? Qaala wuxuu yihi: calayka bishaam, Shaam laasim. Rawaahu Dabaraaniyu waa warinaya min dariiqayni, laba dariiq buu ku warinayaa, ixdaahumaa labadaa dariiq midoodna xasanatun ay xasan tahay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaloo Dabaraani uu warinayo canhu, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay, yaquulu isagoo le lixudayfa ibnu lyamaan wa Mucaadi ibni Jabal, wahumaa yastashiiraani, iyagoo labadoodu ay kala showreen oo kala tashadeen, fi lmansili, yani guriga iyo meesha ay degayaan ay kala tashadeen. Fa awmaa wuxuu u ishaaray ila Shaami, Shaam buu u ishaaray. Suma sa'alaahu, markaasay weydiiyeen mar labaad. Fa awmaa wuxuu u ishaaray ila Shaami buu u ishaaray. Qaala wuxuu yihi: calaykum bishaam, Shaam laasima, fa inahaa safwatu bilaadi illaah, dhulka Ilaahay meeshii ugu saafisanayd weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay. Yaskunuhaa waxaa degaya khiyaratuhu, dadkii Alleh subxaana wa tacaala kuwii ugu khayrka badnaa ee min khalqihi, khalqigiisi ka mida. Faman abaa, ruuxii diida, falyalxaq ha haleelo biyamanihi, yamantiisa, waliyusqi ha waraabsado min qudurihi, yani goof balligiisa ha ka waraabsado, maxaa yeelay fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala takafala liya, wuxuu ii kafaalo qaaday, bishaami, Shaam buu ii kafaalo qaaday, iyo wa ahlihi, ehelkeedu ii kafaalo qaaday. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamala mutaqabala wacilma naafican wajazaakum allahu khayra.